Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa Hadhwanaag News, maasha Allah, oo fursadan qaaligaa siisay ummadda Soomaaliyeed inay ka dhiibtaan fikradooda. Waxaad tidhaahdeen, maxay idinla tahay in madaxweynaha Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, inuu yimaado Hargeysa? Waxay nala tahay aniga ra'yigayga, qof walibana isagaa dee ra'yigiisa xor buu u yahay. Qof kastoo Soomaaliyeed iyo qof kastoo reer Somalilandba xor ayuu u yahay inuu fikirkiisa ka dhiibto. Farmaajo inuu yimaado wuu ku saxsan yahay, waayo ma Yuhuudi baa imanaya? Waxaa imanaya madaxweynihii Soomaaliya, waa nin Soomaaliyeed, diin, dhaqan, dad iyo dalba aynu wadaagno, waa dadkeenii. Wuxuu imanayaa waddankiisii Soomaaliyeed buu imanayaa. Waan ku faraxsannahay haddaan weliba nahay dadka reer Somaliland inuu yimaado. Maaha in aynu ku xisaabtanno baas wixii tegey, inaynu 30 sano wixii tegay aynu ahno beri baanu sidaa ahayn, beri baa nala xasuuqay. Waar ummadoo dhan baa la wada xasuuqay, Soomaali oo dhan ba iswada disho, iswada xasuuqday. Hadda waxa weeye waa inaynu isu soo noqonnaa si aynu mar labaad aynu uga tashan lahayn danaheena. Haddaynu kala go'aynana dee dal iyo diin iyo dhaqantoona ku kala go'i mayna, dad Soomaaliyeed oo walaalaho iskaashanayo garbaha is haystaynu noqonaynaa. Haddaynu wada joognana sidaasoo kale aynu noqonaynaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtana, weliba generationka yaryar ee soo kacayan, waxaan odhanayaa wakhtigiina qaaliga ah annagu hore nooga lumay, wixii 30 sano ka yar yuu idinka lumin ayaan odhan lahaa. Ee waa inaad midnimo iyo wadajir iyo isu tanaasul iyo dhaqan aad wadaagtaan, iyo inaad maxay tahay, waddan baa Ilaahay idin siiyey qaniya oo bed iyo berriba qaniya baa Ilaahay idin siiyey. Maantana waxaa ka tihiin qaxoonti, maaragtay, intii haaf dhan baa maanta ummadda Soomaaliyeed qaxoontiya. Marka waxaan leeyahay waan soo dhaweynayaa madaxweynaha Soomaaliya, maxay tahay, Hargeysa inuu yimaado, Somaliland oo dhan uu wada yimaado. Waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Etoobiyaankaba waa soo dhaweysanoo kaarbad cas baa u dhigtaan, dad kalaa maalin walba Chinese ba xataa soo dhaweysanoo kaarbad cas aa u dhigtaan. Wax allaale wixii yimaadaba waa soo dhaweysano, madaarka ku sugtaa. Why not? Waa la soo dhaweynayaa, waanaanu soo dhaweynaynaa. Madaxweyne, ku soo dhawow Hargeysa oo ah xaruntii ummadda Soomaaliyeed ee ugu horreysay calanka buluugaa laga taagay. Ku soo dhawow. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay soo dhaweeya meel kasta aad joogtaanba iyo ummadda reer Somalilandba waa inaad soo dhaweysaan oo danihiina aad ka tashataan. Ma aha inaad u afduubnaataan, maxaa la yihahdaa, intaasoo maamul goboleed oo meel waliba meel calan intuu ka taagay idinku xidhay cidla, inaad u afduubnaataan. Carruurtiina gaajay u baktaysaa, qaxoontaad tihiin. Waariyaydin og, miyudin ogyahay ninka villa maxay heetoy Hargeysa jiifa madaxtooyada? Miyudin ogyahay ninka jooga, maxaa la yihahdaa, maxay ahayd meeshii Kismaayo, maxay ahayd, ilaa way magaceedii? Miyuu ogyahay ninka jooga, maxaa la yihahdaa, madaxtooyada Garoowe? Idinma oga. Nin waliba xarun buu ku raaxaysanaya iyo maxay tahay gasar. Ummadda Soomaaliyeed ayaa u baahan maanta inay gacmaha isqabsadaan oy danahooda ka tashadaan oo u dhaqaaqaan inay dhulkooda qotaan oy beerahooda la soo baxaan oy xoolahooda dhaqdaan oy noloshooda ka fekeraan inta cimrigooda ka hadhay. Caruuraha annagaa ku khasaarnay oo 30 sano beena loo sheegayay oo waxbarashadayad iyo nolosheedii oo dhan ku weynay, oo maxay tahay tacliinteedii ku weynay, oo maxay tahay ixtiraamkii iyo respectii adduunyadu ay hayse ku weynay. Waa inta naga yaryar weydaan ku waayne. Noloshiina ka tashada. Madaxweyne baa tee meel kasta oo ummadda Soomaaliya isugu imanaysa kaarbad cas u dhiga, ama madaxweynaha Soomaaliya ha ahaado, ama ka Jabuuti ahaado, ama ka kililka shanaad, madaxweyne kasta oo Soomaaliyeed oo shanta Soomaaliya oo Hargeysa u imanaya, waxaan idinka codsanay inaad kaarbad cas u dhigtaan, soo dhaweysana, calamo qoyan u tuurtaan. Weliba runta waa in loo sheegaa raggan, runta waa in loo sheegaa oo ummadda Soomaaliyeed maanta uma baahna wax kala jarjara. Caqliga saliimkee keenaya in Chinesena uu kaarbad cas loo dhigo, iyo maanta hadduu Yuhuudi imanaya Yuhuudiga waa loo dhigaya Hargeysa kaarbad cas. Siday u dhici kartaa madaxweyne Soomaaliyeed oo shanta Soomaaliya mid kastaba ha ahaatee, ama Jabuuti ha ahaade, ama kililka shanaada Itoobiya ha ahaadee, sidee kaarbad loogu dhigo? Kaarbad baa tee caleemaanu idiin dhigaynaa. Welcome baan leenahay, welcome, welcome. Maxay hatay madaxweyne kasta oo ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa dhabarjab.
Waa dhabarjab bay ku tahay ummadda reer Somaliland. Wixii ku soo dhacay tanaa kaga sii xun oo maanta kaga sii xun. Raggii dhintana waxay u dhinteen iyo dunidii baabaaday la garan maayo. Labadii askari aan meel la dagaal ka gelin ee midna Xarshin laxooxda ka qaadi jiray, midna habuuro ka qaadi jiray baa imkana xukuma. Wax kalena waxaan umay sameynay daa ku shaqaysateen bay yidhaaheen. Ilaan dan awalba waynu ogenin aanay dan iyo hoka nuur ka lahayn usoo shaqo tageen meesha ka xooleysateen. Waad arkayseen Saleebaangal wuxuu ku hadlayay, tulo macruur buu la hadlayaa, is leeyahay ayagoo is xambaarsan hadday yimaadaan uu xambaarsan yahay, kana waynu soo dhaweynaynaa, kana waynu soo dhaweyn mayna. Bal Ilaah baan ku dhaarsan, ninkaa weyne laleeyahay waxbuu guurtu yahay, wuxuu ku hadlaya meel baabay wada taagan yihiin. Sideeba maxaad samaynaysaa? Bal wuxuu samaynaya waa maxay? Waa wax laysla ogyahay, waa wax laysla ogyahay. Iminka meelaha kale leeyahay waa been, waa kadaabiin beenaalayaala. Ya sabtidaana loogu talagalay inuu yimaado iyagoo isxambaarsan. Liiskiina waa aniga halkaa idiin soo dhigay dadkii la socon lahaa oo siroo la helay. Waxaan idiin sheegayaa dhabarjab bay ku tahay ummadda reer Somaliland meela joogtaba, guda iyo dibadba waynay kacdaa. Waxaa fartu ku mudan tahay maanta kuwii shacabka u garaacaya reer hebel ku taageerayay, reer hebel ku taageeraya, intaaba loo sheegayo. Markaasaa weliba meel kale farta loogu fiiqayay xusbiyada mucaaradka laleeyahay mucaaradkaa wata caynkaa. Waa kuwii ayaka loo soo saxeexayay, ya kuwii ayaka loo soo saxeexay, dekeda loo soo saxeexay, ee kalluunka loo soo saxeexay, ee loo soo saxeexay garoonkii ugu ranka dheeraa Afrika ee Berbera